Waxaan idiin wadaa maanta rooti Turkish, sida ujeedaan kusoo baxay, dhexda digaag laga gelin doono. Soo dhawaada saxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, kusoo dhawaada channelkayga Amaani Family. Waxaan idiin wadaa rootigaas quruxda badan oo dhexda chicken laga gelinayo. Ila daawada sidaan u sameynayo. Channelku wuu cusub yahay, soo dhaweeya, subscribe waa dhankiina. Waxaan qabanayo chickenkaas ayaan sida usoo jara ujeedaan. Baaquliga biyo iyo qal iyo cusbo iyo qaando bur ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan sameynayaa chickenkii ayaan ku ridi doonaa. Waxaan rabaa baca afka uga xiraa, fridge-kaan la gelinaa. 10 daqiiqo kadib ayaan kasoo saaraynaa si uu jeermiska iyo wasaqda iyo dhiigdhiiga uu nooga baxo biidnillaah. Waa ujeedinaya, 10 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay. Si fiican ku dhaqmaan ku dhahay, maasha Allah. Sidaan u dhaqo digaaga insha Allah. Kadib digaaga waxaan sameyn doonaa, saxaabey, cusbaa ku daray, waxaa ku daray huruud, paprika ku daray, xawaaji ku daray, waxaan ku daray xawaaji kaari, waxaan ku darayaa wax yar oo qal ah, waxaan ku darayaa ketchup, soy sauce. Intaas fiiraha loo saaraa, saxaabey. Chicken qurux badan oo kusoo baxaya. Hal xabo ukun ah, maraq digaag hal xabo ah. Waa isku soo laba qaado saliid ku daray, fridge-kan sii gelinaya intaan rootiga aan qasanayno insha Allah. Halkan waxaan ku shubtay caano, koob caano ah, xabad ukun qaybta oo cadaanka ah, qaado sokor, qaado khamiir ah, laba qaado sokor, qaado khamiir waaye. Wax yar cusbaa ku darayaa. Waa kana, saxaabey, saddex qaando oo saliid caddeey ku daranayaa. Saa ujeediinba, sidaana si fiican ugu soo xashayaa. Koobka caadiga oo shaaha ku cabno bur ayaan isticmaalayaa, waan iska shaqshaqi doonaa insha Allah. Burka kuuskuus oo yeelan karaa ama wuxuu yeelan karaa afdheere, saa u taqaaniin. Marka iska shaqshaq insha Allah. Kadib koobkii saddexaad ayaan hadda ku shubay, saxaabey. Saddexdaas koob ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Hadduu iga jilcanaadana dabcan half ku darsan doonaa. Ila socda, saxaabta quruxda badan. Oo ila yaraado, waa ujeedin, waa iga jilca, halkaasaan kusoo dhammaystiray. Gacantaa la galay, sidaan usoo xashayana waa ujeedinaya, saxaabey, maasha Allah. Rootiga waxaa la rabaa sida u xashaysid inaad maxay soft aad ka dhigtid, because hadaada si fiican u xashin markuu qurux badnaanayo. Weli gacmihii buu ku dhagdhagayaa, balse si fiican u xashayaa. Bur yar isaga fujinayaa. Halkaas sidaas soft kusoo baxa. Boobsiisaan idinkugu qabta karaa lahaa videoguna nagu dheeraan darteed, laakiin intaa ku dara waa idiin soo sheegay. Waa kana cajiinkeena. Haddana bac ayaa afka ugu xiranaynaa si uu noogu soo qamiiro. Kadib hawsheena kale ayaan gelaynaa, saxaabey. Bacdan waa bacda qudaarta ku xiran kartid, burkana ku xiran kartid insha Allah, ama cajiinka ka wadaa. Okay, halkan buraa kusoo shubtay, paprika kusoo shubay, xoogaa waxaa kusoo shubay cusbo ah. Waxaa rabaa inaan digaagii ku sameeyo. Soo dhawaada insha Allah. Digaag KFC hadaa u baahan tahay, sidan u sameysa, saxaabey. Burka markaan soo gelgeliyo, haddana meelahaas saarayaa. Ila socdaa. Burkaas iyo cusbo iyo paprika ayaan soo diyaariyey, sidaasaan u gelgelinaya. Ujeedin, qudaartiina muddo ayuu iila yaalay, markaas wuxuu noqday maasha Allah, asaga dhan guduhu ka galay dhanaanka iyo dhanankii, ma fahanteen? Kadib caano ayaan halkaa kusoo diyaarsaday. Xabad ukun ayaan feeraha u gelinaa caanaha, waana isku soo labayaa. Kadib caanaha soo gelinaa, kadib haddana bur kale ayaan gelinaa. Saliidan dabka ii saarantahay, saliid oo karkaraa la rabaa in alaabta u isticmaashid insha Allah. Waa ujeedin, dhaqso ayuu kusoo karay. Marka waa soo gelgelinayaa. Videoga dhan waa boobsiis. Waxaan rajeynayaa inaad ka raali ahaatid, asxaabey. Hala soo dhawaado. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka, like, share-ka ku qaban doontaan, because wuu cusub yahay channelka, inaad kor u qaadaanaa rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaaday walaalaheyga quruxda badan leh. Waa kana, asxaabey, sidaas uu kusoo baxay aa ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Chickenkeena KFC-ga. Haddana waxaan galeynaa cajiinkeena inoo qamiino. Saxankaas oo pizzada ayaan ku sameysanaynaa. Dhibba ma lahan cajiinkan, hal mar lee qas, hal mar fidi, waa ma fahantaa? Kala reereebin, dhacdhacdhac ka soo qaado, sidaan ugu fidinaysaa. Saxankan waxaan soo mariyey saliid iyo bur yar.
Waa kana inta dhimana gacanta le rag ha isku daalina ku dhaca cajiinka duka adiga, laakiin gacan kuma fidi kartid. Fargeetada soo qaado, kadibna dulduleeli, kadibna ukun iyo caano yar dhac ku sii, sisin yar dhac dhac ku sii. Kaale iska arag. Waa 15 daqiiqo noogu jira foornada, sida quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Walaalaheygaan jeclahay, waa ujeediina insha Allah sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay aan laga sheekeyn karin siduu u jilcan yahay, uu gaduudan yahay, soft uu yahay. Asxaabe, ka hadal malahan, fahamta? Dhexdiisa waxaa rabta gelin kartaa, haddaad doontan maraqa u samaysan kartaa, ku cuni kartaa, ma fahamta? Dee waxaan rajeynayaa inaad soo dhawaataan kor iyo hoos sida softigu kusoo baxay. Isku daah malaha ku dhahay, istiraasha ku dabooshtay. Kadib howsheena kale ayaan gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa caadi maaha saxaabe, caadi maahan, waa ujeediin. Waan soo qaatay xabadii ugu horeysay, dhexda ayaan kasoo kala dilaacinaya, hana kala goyni. Dhexdiisana waxaa rabta ku shuban kartaa rabaa. Waaw, rootiga rooti Turkish waa rooti diinoor aa la dhahaa, ma fahanteen? Diinoor inaa fahanteen aan rajeynaa. Waxaan meeshaan aan salaatadii iyo chickenkii aan soo diyaarsaday iyo barbarooni iyo basal aan dhac kusoo siiyey, ketchup yariisa iyo mayonnaise dhac dhac ku siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waa ujeediina, ka hadal malahan kudhaa. Gacantaada ku sameyso alaab qurux badan, caruurta uga faa'iideey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo suuq aad lahayd ama maqaayad kasoo iibinaya, gurigaada ku hagaagsan kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan videogan quruxda badan leh, anigana iisii share gareysaan, like-ta iyo subscribe-kana iga dhacda ka gedisaan.